Boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer ayaa duleedka magaalada Burco kaga hortegay guddoomiyaha guud ee xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Soo dhoweynta loo sameeyey guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa waxaa ka dhex muuqanayay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona si kaliya laaba ku qaabilay wafdiga, sidoo kalena lulayay calanka xisbiga u gaarka iyo caleemo qoyan. Waxaana loo soo gelbiyey dhankaas iyo gudaha magaalada Burco, waxaana lagu wareejiyey jidadka albowlaha u ah magaalada Burco. Intaasi kadibna waxaa la iskugu biyo shubtay Hotel City Palace uu ka degay guddoomiyuhu, waxaana hadalla soo dhoweyna ku qaabilay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, Aadan Xuseen.
Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdigu hogaaminayo oo aad u culus. Horena waxaan u sheegnay guddoomiyaha dhaqankiisu inuu yahay inuu gobolka Togdheer iyo gobollada barigaba si joogto ah uga warhayo oo u yimaado. Maantana wuxuu ku marayaa gobolka Togdheer.
Ugu dambeyntiina waxaa ka daran celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u nimi waxa weeye, waxaan ku leenahay halkan xaflad, insha Allahu tacaala, aanu dad qaabili doono xisbiga soo geliya iyo dad musharaxiin oo xisbiga doonaya ka iska sharaxaan baarlamaanka haddii ayaa soo socda doorashada. Intaasaan u nimi. Intan kale lagu daray soo dhoweyntu waa kumaanu talagelina, waa ku mahadsantihiin. Xafladdaas baan u nimi maanta. Waxaan u baahan nahay dhulkeena abaar baa ka jirta, dadkeena baahan. Marka lacagta laysku tusiya ka soo kacay leeyahy, waxa u baahan dadkeena biyo loo siiyo, raashin loo siiyo, taasaan u baahan nahay. Marka arrintaas maanta dhacday waa mahadsantihiin dadka isxilqaamay. Qof kastoo reer Somalilandba salaada kastoo tukado Ilaahay ha baryo, Ilahay raxmaadna siiyo. Waa mawj, waa haddana Ilaahay laguma qado anise saamaxnana maxaad ku gurmado. Galbeedka u arkan waxa ka dhacay, gaajada ka dhacday, macaaluba ka dhacday. Yani waxa weeye waa wax laga xishoodaa inaynu maanta dadkeenu intuu saan noqonayey oo heerkaa gaadhayey ee xooluhu lee'anayeen ee dadku lee'anayeen inaynu ogaan weyno, oo mas-uuliyiintu ogaan weyno, oo meeyarku ogaan waayo, oo barasaabka ogaan waayo, oo wasiirka ogaan waayo, oo dowladda sare ogaan waayo. Horta waa ceeb bay nagu tahay. Waxa weeye abaar soo gurguuratay, soo gurguurato dabadheer bay nagu dhacday. Marka in maanta dadkeena waraabo cunayo meydkoodii in adduunku daawadaa, waxa la odhan doona war meesha maana mas-uulin jirin, maana qaran jirin, maana madaxi jirin baa la odhanaya. Marka Ilaahay barya, Ilahay baa wax gaarsiiyey, Ilaahay baan baranaya subxaana wa tacaala. Laakiin waxa weeye waa dhaliil xun baa ka dhacay, nagu dhacay saalkaas. Yacni dadkeena see noqdeen haloo gurmadana. Idagu mar hore caws baa keenteen reer Togdheeray, haddana lacagtii baa la idka rabaa. Culimmadii Xamar u ururin jirtay lacagta ha ururisa lacagti. Maanta Somaliland baa lacag u baahan.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan.